Waan soo ogaaday inay jiraan dad magaca muslimka wato oo gaalo ah oo dadka diinta ku dhiba.
Saad ku ogaata?
Dee marka aad gaal noqoto, waxay dhan gaalada sirtooda helaysa sooma.
Ayagaad arkaysaa kama noqonaysaa.
Ayaga Arkaysaa. Marka waxaan arki jiray, waxaan aqaanaa aniga gaalo oo gaalo ah oo magacyo wato, macnaha maaragtay, muslimiina wato oo dadka gaale.
Oo islaamka ugu dhex dhunta.
Islaamku dhex dhuntaa. Qof kasta hor nin garweynaa u saaran, aayadihii qur-aanka u saaran, waxaa u saaran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaa laga yaabaa inaad la socotaan isbeddelka weyn ee xagga dunida marka laga hadlo diimaha iyo dadka diimaha kasii baxaya. Waxaana la tilmaamaa in diinta islaamku ay tahay tan ugu korriinka badan caalamka, iyadoo diinta ka labaad ee hadda maanta diinta koobaad ah ee Kirishtanka la sheegaya inay hoosu dhac ku socdo, oo marka la gaaro sanadka 2060-ka islaamku uu hogaamin doono diinta adduunka, dadka ugu badan ay noqon doonaan. Saas oo ay tahay, waxaa jira diimaha dad kasii baxaya oo laftooda aan ogolayn jiritaanka Alleh oo kusii badanaya caalamka, kuwaasi oo qeyb ka ah bulshooyinka dunida ku nool. Haddaba dad badan oo muslimiin ah oo Soomaaliyeed ayaa ka baxay diinta islaamka, qaar ayaa markii dambena kusoo noqday. Waxaanan maanta barnaamijkan kala sheekaysan doonaa arrimahaasi Maxamed Xasan Diini oo loo yaqaano Dinos. Waa nin dhalinyaro muslim Soomaali ah, laakiin mar diinta ka baxay, haddana dib ugu soo laabtay. Waxaan rabnaa inaan ogaano sababihii ku kalifay inuu diinta ka baxo iyo hadda waxa uu qabanayo diinta markay noqoto, fahamkiisiina iska bedelay. Maxamed Xasan Dinos, waa ku faraxsanaa inaan kula kulmo. Kusoo dhawo Ha Noolaato. Runtii mahad weynan kaaga celinayaa inaad aqbashay inaan waraysigan kaa qaado. Soo dhawow, Maxamed.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaya Ha Noolaato iyo adigoo Ayaanle Xuseen Cabdi. Waxaa farxad ii ah maanta inaan wariye aan 20 sano ku dhawa taageero ahaa aan maanta ag fadhiyo wareysanaya. Farxad bay ii tahay. Aad baa umahadsan tahay walaal, soo dhawow.
Aad umahadsan tahay, Dinos. Waxaan rabnaa maanta, waxaan rabaa, adigu waxaad ahayd nin muslim ah, islaamkii aad ka baxday, hadda waad kusoo noqotay, alxamdulilah.
Aad iyo aad aad.
Laakiin waxaan rabaa inaan fahano bal marka hore Maxamed Dinos. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay maadaama ay jiraan dad badan oo Soomaaliya oo adduunyada ku kala nool oo qaarkood diinta ka baxay, qaarkood gaaloobay. Badankooda ma helaan fursad lagu weydiiyo wax ku kalifay inay diinta ka baxaan, laakiin cadaawad iyo dagaal iyo colaad unbaa lagu salayaa wax kastoo hadda naga dhexeeya.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka inaan ogaado marka hore Dinos waa kuma, seed ku barbaartay, qoyskaad ka timid, in wax iga sheeg.
Waa mahadsantahay Ayaan le. Aniga waxaan ku dhashay Afsoonian ku dhashay 1967-dii, Abril 6-deedaan dhashay. Aabbahay askari ahaa, ciidamadu ahaa. Hooyadeena waxay ahayd qof caadi oo iskool ka soo baxay oo wax soo baratay ahayd.
Sanadkee?
Waa 67-dii aan dhashay aniga.
67-dii.
Abril 6-deeda ah.
Waay, waqti fiican waay.
Waa 58 sano, 59 sano foodgeliyey.
Waay.
Marka dugsi qur-aankaa soo bartay, qur-aanka waa soo bartay. Waalidkii waa igu soo dadaaleen runtii, dhinaca diinta waa igu soo dadaaleen. Hooyadii waxay dhimatay anoo 14 jiray dhimatay, Allah naxariis janna ka waraabiyo. Aabbahay aa korimadeeda ka soo qaatay oo na soo koriyay hooyo la'aan. Asna wuxuu dhintay hadda 2021 ku dhintay, naxariis janna Allah ka waraabiyo. 83 jir ku dhintay.
Waay.
Marka diinta waxaan ka soo bartay anigu, waxbarashadii diinta waa isku dhex jirtay. Suufiyadna waa ka bari jiray. Nimankan itixaadka markay soo baxeen 88 masaajid oo sayidka hoostiisa ku yaalo oo Buurhindi, waxaa la dhihi jiray masaajidka Buurhindi aa la dhihi jiray, haddaan qaldanin, aan tafsiirka raacan jiray.
Waay, marka halkaasaad ka bilowda tafsiir raacashada. Marka dadkii kuugu horreeyay ee gacanta kugu dhigaa itixaadkii ahaayeen?
Ma dadkii ugu horreeyey suufiyada ahayn, laakiin markaan dambe 88-dii altixaadka maaragtay aan tafsiirkooda raacan jiray.
Waay, marka hore suufiyada maxaad uga tagtay?
Yani marka itixaadka soo baxeen, ani dadka waxaan ahaa jecel mo in Ilaahay keliya la caabudo. Marka markay soo baxeen nimanka, waxa ay marka ugu horreysay ay awood saaraan waxay ahayd laa Ilaahay u shikrin.
Shirkigii la dagaalamaa.
Shirkiga la dagaalamayna.
Waay.
Taas waa marka ay soo jiisay igu sameeyeen oo sidaasaan macnaha itixaadka uga mid ahaa.
Marka suufiyada waxaad u arkaysa inay shirki ku jiraan?
May, markaa uma arkin, laakiin waxaan u arkaa in dhinacan kale ay caqiidadu ku wanaagsan tahay oo Ilaahay la caabudo.
In Ilaahay la caabudo, Ilaahay keligiis Waay, maxaa ku qanciyey marka ood ku qanacday inaad markaas aad kooxahan al-itixaadka iyo kamid noqoto?
Laakiin kuwan kale muslimiin u arkaa. Waxaan ku qancay walaa taziru waasiratu wisra ukhraa.
Waana laysa linsaan ilaa maa sacaa waana sacyu soo fiira. Yani dadka waxaan aniga u samaysanaa dadka oo
Qof walba wuxuu galay inuu qaado.
qof walba wuxuu gala inuu Saasaan u samaysanaan ahaa.
Inuu asaga qaado dembigiisa.
Uma samaysanin dadka oo maarata wax isku
Dembi aanan lahayn inaa lagu ciqaabayo ma aaminsanin.
Ajiraan lahayn laysiiyo, saas uma samaysnayn. Marka taasa waxay u kaliftay inaan itixaadka raaco, laakiin 2 sanaba ma ka badnayn intaan ku jiray. Markii dambe waxaan arkay inay khatar ku tahay maaragtay in hooyadii soo barbaarisay qulwalna uma akrin karin, waxa ma gaarayo qulwalaha, wardi uma akrin karin, ayada awooda uma akrin kartid. Marka waa isaga baxay oo waxaan noqday qof muslim oo dhexdhexaad iska ah.
Marka hore xamaasad diimeeda ku haysay.
Xamaasad diimeed ay saa iyo shirkiga iyo waxaasa ka cararaan.
Markii lagu yiri hooyada qulwada ma akhri kartid, uma ducayn kartid.
Waxaan dareemay in arrintan qalad tahay.
Laakiin hooyada uma ducayn kartid laguma dhihin.
Ma gaarayo qulwale haddaa akhriso. Waxaan kusoo Barbaarnay inaan Yaasiin u akhrino, qulwal u akhrino, Quraan u akhrino kusoo barbaarnay.
Ducada ma gaaraysaa marka?
Markaan waxay dheheen ma gaarayo dheheen.
Ducada haddaa u ducaysana?
Haddaa u duceyso ma gaarayso.
Marka qofkaas camalkiisa waa go'ay.
Oo waxay ayada samaysatay iyo Qur-aanka soo akhrisatay bis anfacayo, adiga waxba maaragtay.
Marka waladka saalixa ka dambeeya ma anfacayo.
Waalid Saalixa wax ma anfacaya. Annagana waxaan soo baray waalidka saalixa inay maaragtay ku qabowsadaan markay dhintaan kadib, wanaagga oo sameey sadaqada u bixiyo inay gaarayso, qulwalo u akhriyo inay gaarayso.
Iyagu marka laga hadlo in waladka saalixa uu gaarayo ajarkiisa waalidka, way qabaan Alitixaadka iyo nimankan kale mataqaanaa.
May, waagaas kole sida naloo baray qolo oo xag jira ee maqan, waxay aayaddii soo qaadan jireen waxay ahayd wa ana laysa lilinsaan ilaa maa saca, dadku uma sugnaan wax asaga sameeya maaha.
Waana sacyu sawfa yura.
Waana sacyu soo fiiraa, waa keli keli waay. Yani waaba aragtaba masaajidka hadda, masaajid waa lagu duceysan jiray aw, laakiin mar dambe salaadda inta la tukadaa la kala carara waa aragtay ilaa hadda waqtiga hadda la joogo. Waana sababaha aan isleeyahay Soomaalida barakada Ilaah uga qaada.
2 sano kadib marka waad ka baxday Alitixaadka.
Itixaadku waa ka baxaa, qof muslim oo caadi aan iska noqdo marka, oo ayagana aan dhibaato u qabin, suufiyadana dhibaato u qabin. Dhinacna suufiyada maarata aan aad uga taageersanaa dhinaca salaatuleilka in loo kaco, wardiga tusbax inta la qaato la wardiyo. Marka tusbaxa wuxuu fududeynayaa martay nashaadka ka mid ah dee faraha maanta la tiraahdo iyo tusbax way kala duwan tahay. Marka dadka wardiga jecel oo waxaan ahaa Quraan akhriska jecel aan ahaa dhinaca suufiyada maaragtay iyo oo maaragtay ha.
Marka adigu waxaad u muuqataa, Maxamedow, nin wax raadinaya oo ay wax ka maqan yihiin.
Ha.
Marka deganaashada wax ayaad raadinaysa.
Waxaan raadinayay ani dadka waxaan ahaa dadka aaminsan 100% Ilahay inuu jiro oo Ilaahay jecel. Waxaan aaminsanaa waxyaabahan khawaariqda la dhaho, mucjisooyinku waa aaminsanaa, weligii saasaan u samaysnaaba. Marka waxaan rabay inaan noqdo qof Ilaahay u dhow oo u dhow oo u dhow u dhow mar walba inaan noqdaan jeclaa jiray.
Marka raaxadaada waxay ku jirtaa inaad dareento.
Raaxada Waxay ku jirtay iimaankay ku jirtay, ee kuma jirin waxyaabaha maadiga ah. Waxyaabaha maadiga mar walba ma jeclaan aniga.
Marka masaajidada Itixaadka markaad joogtay weli raaxa ma dareemayn?
Ma dareemin. Haddii salaada la tukado la kala cararayay ma dareemin raaxo, laakiin annaga waxaan kusoo barbaarnay Yaasiimanka la akriyo, maaragtay, inaa fataxa la akriyo, idaa waqaaca la akristo markaa seexanayso, saasaan kusoo barbaarnay. Marka nuxur way yeelan weysay. Waxaan dareemay itixaadku inay xoogaa nuxur ka baxsan tahay, lagu soo reebay wixii maadi lagu soo reebay, macnawi inuu maaragtay diinta laga saaray.
Marka laakiin aad wardiso oo aad tusbax qaadato, aad habeenka soo joogto.
Waa Qaboobaysaa.
Waa
Alaa bidikri laa tadmain alquluub.
Waay. Marka farqiga u dhexeeya markii tusaale ahaan aan ka sheekeyno masaajidka suufiyada markaad joogtid iyo masaajidka Alitixaadka markaad joogtid, maxaad dareemaysaa?
Ha, farqiga Farqi weyn u dhexeeyo. Midka itixaadka markaad joogtid, yani waxaaba ka baqaysaaba in surwaalkaadi mid fiirina, mid cagahaadi fiirina, in boor leeyahay, mid wuxuu fiirina dad yani waxaad dareemaysaa xukunka dadka inuu gacanta u galaa dareemaysaa. Laakiin suufiyada waxaad dareemaysaa dhammaan xukunka ilaah inuu gacanta ugu jiraa dareemaysaa, oo cid maxkamada aysan jirin. Inta badan suufiyadu waxay xoogga saaraan caqiidada, sida Ilaahay loogu dhowaan lahaa, siduu qofka maarata uu noqon lahaa mid Ilaahay jecel asna uu jecel yahay. Nafsul raadiya, nafsul mardiya, toddoba naf ay aaminsan yihiin: nafsul amaara, nafsul lawaama, mulhima, mudmaina, raadiya, mardiya, kaamila. Marka ujeedkooda dhan waa daahirinta nafta suufiyada, laakiin qoladan kale waa tilmaamo saacadda midigta ku xiro, surwaalka la gaabsado. Marka bulshadii o dhan waxay noqotay kuwo isku qiimeysa un intaas keliya, inuu surwaalka u gaaban yahay qofka, inuu saacadda midig ku xiran yahay, inuu sujuud yar leeyahay, inuu gar yar leeyahay bis.
Saacadda midigta ku xirto, haddaa bidixda ku xirto, maxaa farqiga?
May, midigta maadaama wax lagu cuno, macnaha maarata Nabiga alayhi salatu salaam wax lagu cuno, midigta saacadda ku xiro.
Saacadda marka waa karaamaysan tahay miya?
Ma saacadda macnaha may, waxay ka wadaan wax walba midigta.
Bidixdoo dhanba waa
Marka waa ku qanci weyse waxaas.
Waa ku qanci, waa ku qanci, waa ku qanci waaye. Waxaan iska ahaa marka dambe qof muslina, xataa firqooyinka waa nacay. Xataa macnaa waxaan dhihi jiray wax firqaa la dhaho ma jirto, aniga qof muslimaan ahay, Ilahay rasuulkiisaan aqaana, qur-aankii akhristaa. Wax oo firqaa uma subject ma aysan jirin.
Islaamka dhan iyo muslimiintana walaala yihiin, diintu hal tahay.
Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diina. Diintan magaceedu inuu islaam yahay, ilaahina uu kaamilay, qofkii ilaahaysan ay u dhexayso. Saasaan marka nolosheeda kale eed.
Waay, marka mushkiladda ku haysatay adiga oo intaas aad wax u raadinaysa maxay ahayd? Maxaa kaa maqnaa isle?
Baahi waxaa jirtay oo ilaahay aan u qabaa jirtay. Aad waxaan u jeclaa inaan xasiloonida ilaahay iyo qofki inay isku xidhaan.
Inaa Ilaahay
Yacni waxaa jirtay, waxaan u ahay mahad badan ilaahay u hayay abuurkeyga markaan fiiriyey, mahad badan u ahay markaan ciyaalka xataa mar waxa dhici faraha inaan nuuxiyo dho subxaan Allah, macnaha farahan si nuuxsanaya.
Ilaahay soo abuuray.
Soo abuur, fiir, waa socotaa, waa mucjiso, waa hadla mucjiso. Dadka markaa aan fiiri jiray, cirkaan fiiri jiray, dhulkaan fiiri jiray, dadka waxna waxay mar walba ilaah aan baahi u qaba, ilaa hadda baahidaas ilaahay waa qabaa runtii.
Waay.
Yani dad qofku dad waxaa mar walbaba aan ku fikiraa mar walbaba nolosha xataa hadda aan ku noolahay ma ahan mid oo aan ku qanacsanaa maaha. Waxaan jeclaa nolosha dhan isaga saahido oo ilaahay bis maaragtay aan noqdo qof suufi ah oo ilaahay un bis U go'a ahaa, noloshaan iyo dhaldhalaalkan adduunyada iyo waxyaabahan isaga saahida inaan noqdaan jeclaa.
u go'a. Inaysan macno kula lahayn aad dareemaysa.
Macno lama laha wallah. Ayaan macno lama laha. Waxaa macno ila la keliya wixii aa haysona 80% dadka noolaha kale u baahan si ilaahayna jeclaaw, naftaada iyo maalkaada iyo xooggaada iyo awooddaada ilahay ka jeclaaw.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamedow, qof muslima oo islaam ku dhashaad ahayd, qoys muslima kasoo jeeda, mujtamac muslima la korayay.
Aad iyo aad.
Waa la fahmi karaa in challengegaas jiro, qofku inuu markuu dhalin yar yahay laga yaabo inuu wax badan raadinayo, laakiin markii dambe islaamku waad ka baxday.
Haa, waa ka baxay runtii. Weliba anoo Xamar joogo waan ka baxay.
Saad uga baxday?
Waa soonaa, masaajidka Abu Hureyra ahaa. Markii salaadii la xiran rabay, mid agtay taagan wuxuu yidhi, "Surwaalka gaabso." Waxaan ku yidhi, "Surwaalka anaa iska leh, adiga waa gaabsatay, ani ma gaabsanaayo. Dad walaalaha muslimiina oo salaad tukada muda noqon karnaa, mase masaajidka dhexdiisa aad fidno iyo rabsho iyo fasahaad ka rabtaa? Soomanahay, adna waa soomanta, walaal muslim aad tahay, aan tukan." Waaya, salaaddii Allahu akbar aan ragcadii koowaad, asaga ma uusa xirin.
Waa ku garab taageen. Waana ku garab taageen.
Mana xirin ha.
Aye. Allahu akbar ma dhihin.
Ma dhihin. Waa rukuucnay, samic Allahu liman xamida, waa sujuudnay. Mar alle markaa sujuuday, surwaalka ila laabay lugteeda midig.
As waa taageen markaa markuu kula tukanayo.
Haa.
Waa taagnaa.
Markaan sujuud aan sujuuday, surwaalku ila laabay, u boobsiyey, rabbi iqfir lii markaan iri, aan ku laabtay tii bidixda haddana boobsiyey.
Asna waa tukanaya, salaada ku jira.
Mana tukanayo, wuu ka haray, dartay uga haray surwaalka inuu ila laabo. Salaaddii waxay ahayd iigu Haa, salaaddii iigu khushuuc xumeed ahayd oo xataa aan ka baqayo mararka qaar aan israaniyo ama caatanta xataa adoo ku jira salaadda ninkaas sida uu yani igu sameeyey.
Jamaacadina waa ka haray. Kula dhaqmay.
Marka salaadaan ka baxaa, waalo, maxaa surwaalkayga kuu geey? Wuxuu yidhi, man ra'aa munkaran falyughayyir biyadihi,
Waman lam yastadic fa bilisaani.
Waman lam yastadic fa biqalbi.
Biqalbi hada haye.
Hadduu waa yahay waxaan Waxaan idhi, dee adiga maadaa awoodo, dee laba noo isku facaan haye, surwaalkii haddaan labda haddaan fiir kugu bilaabso masaajidka dhexdiisa soo rabsho ma dhibaato.
Marka ninkaa shaqa ku jira.
Kuwaas naqaano ayagana wahaabiinta qaar is naqaano, maxaa kugu dhacay ninkaan saas sugisay, nin waa ka gardaranta ninkaan ayagan dhehen ayagu ugu qiimeynaya, laakiin hoosta waa dareemayay, Allahu yaclam qalbigooda, laakiin waa dareemayay maba isla qabaan, mabaadi isla qabaan. Ayaan le maanta midaan rabaa inaan caddeeyo walaalkay, aad baa u mahadsantaa fursaddaa i siisay. Runtii waa fursad qaali ah, runtii aad iyo aad qaali ugu tahay. Ma malay karta qalbigayga sida uu maanta dareemayo ku yahay.
Soo dhowo Maxamed, soo dhowo, Soo dhowo.
Midaan maanta caddeynaa, ma jiro qof Soomaali ah oo diinta islaamka ay ka hor timid oo islaamka ka baxay.
Maxaa saad u leedahay?
Dadka diinta ka baxa hadduu doono waxyaabo shubahaad dib dambe haga fikira asagoo gaal ah kow, laakiin dadka ka saaro.
Marka qofka muslimka ah ee Soomaaliga
Qof Soomaali ah ma jiro oo isagoo iska tukada. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, diintooda muslimka waa jecel yihiin, waalidkooda jecel yihiin, walaalahooda jecel yihiin, salaada jecel yihiin, soonka jecel yihiin. Laakiin qolo waxaa lagu soo imtixaamay, Ilaahayna ula xisaabtami doono maalinta qiyaama, halaagna uu dambeyn doono, oo dadka aad moodo iyagoo qosol isku celcelina. Waa ka annaga magaala kusoo korna, waa taqaanaa, qof isxanaajinaya qosol hoos soo celiyaan oo hadhow markaa tago qoslaa jira mugta. Iyagoo dadka way ku dhibaan diinta nimankan, ummaddu way dhibaateen runtii.
Maxaa dhibaataa hadduu hadduu qofku
Aakhirana maalinta qiyaamahana waa hubaa Ilaahay uu kula xisaabtami doonaa, sababtoo ah diintii waxay ka qaadeen macnihii ruuxiga ahaa, waxayna ka dhigeen mid dad ay leeyihiin. Ibni aadamkana way dad qofka arrinkan sameeyey oo alifay wahaabiyadani qof aad cilmi nafsi u yaqaano ahaa oo yaqaano sida qof dadka diinta looga saaro.
Maxaad ka wadaa?
Qofka wuxuu yaqaanay cilmi nafsiga aad u yaqaano qofka wahaabiyada sameeyey. Wuxuu yaqaanay bini aadamka waxay diidi karaan. Bini aadamka ma ogola in la gumaysto. Marka islaamka wuxuu u yimid dadka inuu xoreeyo, dadka inuu dhibo u imaan. Bilcagsiyay sameeyeen. Ma tukata saakay, shalay waxaan u jeeda aryaa adoo gabar maaragtay qol gurigaasi galaysa xaa ka wada naftay dadku dhibeen. Yani way ku celceliyaan, wax ku celceliyaan, way yaqaaniin wax dadka dhibsadaan. Qofka alifay waxaan ku leeyahay cilmi nafsiga aad u yaqaanin waa qof ugu talagalay maaragtay Ilaahayna maaragtay asagaa kolley ani qof binaadan cadaab mugu bishaaray, laakiin qof xun buu ah qofkaas.
Marka macnaha leeyahay fakarka wahaabiga wuxuu ku salaysan yahay dadka in diinta laga in dadka diinta laga digo.
Wuu yaqaana qofkaas dadka waa Hubaltaas ah. Marka dambe ayadoo ficilaan hadduu jeednaayo waa aragtaa, waxay dilaan dadka muslimiinta dilaan, waa aragtaa dadka muslimiinta qarxiyaan, dadka muslimiinta dhiba, way ku dhibaan dadka diinta. Alxasan Ilaahay maaragtay ma qofna habaar ma jecli ayaan Wallahi.
Waay. Waxaan ka hadlaynaa waa khibradaada. Hadda faallo gaara ma bixinayno. Adiga waxa aad kugu kalifay in adoo muslima diinta ka baxdo, waxaad u aragtaa firqad diinta islaamka koox ka mida ayaa kaa saartay islaamka.
Weligeyba ma maqli jirtay, waxaa leeyahay rag ciilkii cadaabka doora mugti. Mushkiladii igu dhacday waxaa Facebooka aniga wax kusoo qori jiray. Waxaan gaaray in waxaa ogtaa soo ma jiro. Wahum yaclamuuna, kuwa gaalada waxaa jirta og ayagu inay gaalnimada inay yihiin. Ani hal maalin ma mogeyn mugti, waa ogaa waxaas dhan.
Maxaad ogeed?
Waxaan ogaa diin islaamka diin xun inaysan ahayn oo diin wanaagsan oo nolosha la saan qaadi karta inay tahay. Subaxii waxaa kacaysaa salaad subax, waa weyse qaadanaysaa, masaajidka waa tukanaysaa, bulshadiis oo communityga kafee isla soo wada cabaysaa, xaafadaada imaanaysaa, quba shaqaa aadaysaa. Duhurkii marka la gaaro qadada iyo salaada isku bixiso, nolol aad u macaan badan runtii. Laakiin
Waa fahmay, Maxamedow, laakiin haddaabad kaba soo qaad, waxaad tiri markaygii 2 sanaan ku jira litixaadka waana ka baxay. Haddaad ka baxday iyaga waqti fogna aad ka baxday oo kabacdi xaggeed iska qabateen? Waaba ka tagtay nimankan, soo maha?
Laakiin bulshadii bay awood ku leeyihiin. No? Meel walba uu fadhiyaa, bibits isagaa jooga, dariska tii kula eedo ayagi, yani waa bulshadii. Midda kale social mediaha waa fidno aad u weyn waaye. Facebookaan 2010 ka samaysta, waxbaan qori jiray, sheekooyin aan qori jiray. Wallaahi baan ku dhaartay ninkan gaal waay. Midda kale ayaan loo ii raadsadaa, mataqaanaa, waxay raadsadaan qofka muslimka ah ee wax yaroo maskax ay ku arkaan, caqli yar ay ku arkaan, ama bulshada inuu wax u sheegi kara ay arkaan, target ka dhigtaan.
Sidee?
Subxaan Allah, wuxuu ku hadlaa ninkan waa gaale, war ninkan gaal waay, wallahi way ku celcelinayaan Facebook oo kale. Waana arki doontaa inay hor u arkaan laga yaabo.
Waay, marka iyaga qofkii aragti ahaan ka hor yimaado ama waa gaalay leeyihin ama waa shiico.
Ha ha.
Oo dad badan oo culamahan shiico ahayn xataa waa shiiceeyeen.
Waa shiiceen, waa shiiceen, ha ha ha.
Laakiin adiga inay ku gaalaysiyaan maxaa keenay?
Waxaa keenay Facebook wax qori jiray. Ayagu waxay neceb yihiin bulsho madadaalinaysa, sheekooyin qosolka iyo kaftanka iyo waxaas qori jiray. Adduunka ugu neceb yihiin ayaga taas. Ma jecla qofka bulshada kaftan iyo ma jecla fanka, ma jecla isboortiga, ma jecla kaftanka iyo qosolka iyo comediga, ma jecla hal abuurka, ma jecla wax walba oo bulshada isku soo dhaweynaysa ma jecla ayaga.
Waay, iyaga markay kuleeyihiin marka diinos diintu waad ka baxday.
Runtooda ahayd miya markaas adigu waa qarsanaysa gaalaad ahayd?
May, Maana ka bixin anoo muslina, laakiin markii dambe waxaa shaki i geliyey oo niyaddan iska yiri, war niyahow, Ilaahay baa ila weynaa mar walba, ummaddiina ayaga u batay iyo dadka ayaga taageersanaa. Ma ogtahay wahaabiyiintu waa tireer, 5% Soomaali kama aha, laakiin inka fikirkooda ay ku shubeen waan wahaabi ahayn waa 98%. Laba qofa hadda nadiifkaa Soomaaliya, 98-daas kale waa taageerayaal, saddex waa ayaga bis, 95 waa taageerayaal.
Daraasadaas goraa samaysa?
Waa hubaal, way yar yihiin ayaga, tiro yar waaye.
Waay.
Laakiin bulshadii oo dhan baa taageero u ah. Bulshada waxay taageerayaan dadka inay wax dhisaan, inay wax dumiyaana fudud.
Laakiin iyagu markay kulahayn waa gaal iyo markaad gaalowday yaa horreeyay?
Ma ahayn. Ayagaa horreey, ayagaa horreey, waaba ayagoo kuwa shakiga ugu abuuray ahaayeen.
Adoo muslim gaal way ku dhaheen.
Ha, marka shakiga kuwa ugu abuuray waxaan iri, nin qoladan, dadkan, bulshadan miyaa Ilaahay weynaayo carshigii iyo abuuray ummaddiisii ugu khayr badneed oo jannada u geenaya? Shakigaas ay galan markaan.
Markay gaal way ku dhahdaan gaalka aad diinta ka baxday.
Ha, wax badan marka dambe Christianityga marka aan tijaabiya ugu dhow kristaankii baan ka helay marka naxariis iyo qofnaha xukumina, xanuunkii intii iga hayo dhan aa xagga daawadiisa uga helay. Qofna wax lagu gareen, qofna aan la xukumin, cidna cid shaqo kuma leh, Ciise dambiilaasoo jecel yahay, waxyaabahaasa aa soo jiita marka iyo qof meeshaan lagu soo dhibaateeye ahaan oo meesha ku jiro ammaan ku heli waayo.
Islaamkaba wuxuu ku barayaa inaadan qofka xukumin, soo ma? Inaadan qofka uurkiisa ogeyn, qofka wuxuu qaba aadan ogeyn, islaamkaaba asal u ah.
Ayaana wallaahi waa runta, aniga waa qabaa.
Oo nabadgelyo iyo laga helaa iyaan qofka la xukuminba.
Ayaana Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam
Alayhi salaatu wasalaam.
nin Mucaad bin Jabal lahaa salaad dadku dheereeyey. Marka dambe u dhaya Mucaad, dadka salaad usoo diinta ha ka ceyrin dadka, haddii dadka diinta ay uga cararayaan salaad haddii lagu raaxaysanayo oo lagu dheereeyo, maxaa umalaynaysaa qof 10,000 ee pressure saarayso ama 1000 qof pressure ay saarayaan oo gaal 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 leeyahay maanta? Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam axaadiista uu yiri qofkii qof gaal yiraahdo muslim ah, asaga gaalnimada kusoo noqonaysaa hadduusan qofkaas gaal ahayn. Dadku way iska caadaysteen Soomaalida, laakiin waawinta ma kala jecel xadiiskaas. Xadiis kalaa jiro ah qofkii qof muslim gaal yiraahdo asoo dilay lamid ayaan bal qofku dilay maanta ka hor kowkaasi adoo nool qofku dilay qofkaas ayuu la mid yahaa.
Ay la mid tahay marka qof muslim gaal way
Marka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aaduu sharaf u leeyahay, wuu adkay runtii, laakiin dadku ma dhaqmin.
laguma dhaqmin Laguma dhaqmin aad leedahay.
Ha.
Waay.
Marka anuu ujeedo nabigiinuu wanaagsan yahay, qur-aanku wanaagsan yahay, wuxuu wanaagsan dadkan iyo isku meel ha aadina.
Dartooda uga baxday.
Ha, dad darteed uga bax.
Marka waxaad leedahay dadkan maba aha dadkii aad isku janno geli lahayd.
Maya, ma aha isku janno geli.
Jannaday rabaan ma
Meeshay rabaan maahan, meesha kale rabaan dhaan.
Waay. Kristanka markaad gashay marka oo diintii masiixiyadda aad qaadatay, ma ka raysatay islaamkii?
Walaahi horta qofkii ku yiraahdaa ma ogi qofki inuu muddo kusii jiro, qofka ma nasanayo, walaahi qofka ma nasanayo hadduu diin kala qaato. Qofka nasiino way kala tageen. Wixii aan kusoo koray islaamkii, bunkii, cambuuladii, salaadii maqrib, banooni annaga kusoo baxnoo kale, macnaha casirka banooni u socon karo, casir sii tukanayno, yani wixii.
Maxamedow, qof muslimaad ahayd Markaas adoo muslim ah oo diinta islaamkana waxa ugu weyn ku barayso waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Ku qancay. Laa ilaha illa Muhammad rasuulullah Allah.
Adoo og taas oo weli raadinaya xataa jiritaanka Ilaahay, inaad haddana aado masiixiyad oo nabi la caabudayo, nabi ilaah laga dhiganayo.
Ha, laga dhiganaya, ha.
See lagu qancin taas? See taas ku aqbashay? Bashar bini aadan dhimasho leh oo nolol leh oo bini aadan oo soconayo, dhulku socdo, inaad ictiqaado inuu ilaah noqonayo.
Ayaan mid iga rumayso ilen waxaa la yidhi mogtahay qofka tii markuu wax maqlayo iyo markay ku dhacayso way kala duwan yihiin. Waxaan xasuustaa suxuur anoo salaatulil caawda tukanaya, anoo suxuurnaya, message ii soo dhacay, Xamara jooga, kaafir billah ad ummadda laga qabana mar dhow. Waa yaab hab moogtahay, waa yaab moogtahay.
Xilli dambe.
Subxaan Allah, waa weyse qabaa ugu yaraan 10,000 oo subxaan Allah akhriya, caawdna oynayo Ilaahay maarata darsi weyna subxana wa tacaala.
Waa suxuurana message ay soo dhaca, kaafir billahi ummadda macna. Waxaan ku sifeeyo ma garanayo, laakiin ayaanu dadka mid in lagu baraarujiyo.
Marka pressure lagu saaraa uga baxday islaamkii.
Ereyga ugu weyn oo lagu soo kordhiyey weligii aan maqlan waa ereyga murtad la yiraahdo oo dadka sanka laga gelinayo. Ereygaasi dad badan oo galaafan doonaa. Ereygaasi 50% Soomaalida diintoo ka saari doonaa. Soomaaliya 10 sano kadib haddii saan haddii lagu sii wado, majority 70% gaala ahaan doonto. Hadda aan kula hadlayo waa hubaal. Dad badan waxay dhahaan, diinoo soo adiga ma waalatay? Maya, ma waalin. Dadka Soomaaliyeed diinta ka baxa 75% waa dhan yihiin.
Maxaad ku qiimaysa?
Waxaan ku qiimeeyey 15-aa banaanka isku soo u soo baxday, 60 kale way kala baqaan Soomaalida. Dadkii waxaa la gaarsiinaya ay iscaabudaan, munaafiqiin noqdaan. Haddii bulsho lagu qasbo fikradaha oo xor aan laga dhigin, oo saxaafad xor aysan helin, oo bulsho xor aysan ahayn, dadkao dhan way kala baqayaan.
Marka Ilaahay ma caabudayaane, cabsi kalaa jirta.
Dadka way iscaabudaan runtii. Aniga waaga masiixigaa ogaa, luuqay waa buuxsamay. Dad bulshada taqaano hadda muslimiin ay u maleeyaan.
Dad badanoo kula soo xiriiro muslimiin oo taqaanida ku dhahayo Masiixiyiinan.
aqaano ha. Ha, ku socay dhihi jirin, ku soc Maxamed, tan waa laga wada yaaca ay leeyihiin mogta. Anigoo kristana nex jiray wallahi, anoo masiixda nex jiray, tan waa laga kala yaaca markay dhaan diintii, ilan diintii waa ku dhasho ay ugu daawantahay mogta. Ma jeclaan jirin qofka wax ka sheeg, waa luuqa lagalaa jiro wallahi.
Waa Sayid Maxamed marka uu qanacday inaad Ciise Ilaah kuu noqdo, adoo xataa Qur-aanku uu ku barayo Nabiyullaahi Ciise wuxuu yahay.
Ayaan waa runtaa, 100% waa su-aal fiican. Nin culays marka culayska markuu ku saaran yahay, caqliga waa tagaa. Waa Nabi Maxamed sababta u le dadka diinta ha ka saarina, dadka diinta ha loo fududeeyo. War dadku cidna cid ma dul saarna, war dadka ilaahooda ka dhexbax. Marka lagu celcelinayo iska dhagoolayan waxaas oo dhan. Axaadiista jacayl ku saabsan, wanaag ku saabsan, iska dhagoolayan. Dembi dhaaf ku saabsan ma rabaan. Dadka diinta inay ka saaraan waa qorsho wallah soo qaateen. Ficilna way uga saaraan, qarax iyo dhibaato, hadalna way uga saaraan.
Marka adi ciil iyo caraad la gaalowday, kumana nasanin kristankii.
Aniga haddaan ku idhaahdo diinta islaamka intaan ku qanciyo aan ka baxay, haddaan ku dhaho, beena ku sheegay. Hal maalin kuma qancin diinta
Nin ahlu tawxiida oo rumaysan jiritaanka Ilaahay.
hal maalin kuma qancin diinta islaamka aniga. Hal maalin kuma qancin. Su-aal waa qabi jiray, laakiin caqiida ahaan waa ku qanacsanaa.
Caqiidada ugu weyn waxay ahayd inaadan bini aadan caabudi karin.
Ani caqiida May, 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 ilaah ma ilaah kale noos jirin, waa isaga keliya talada la saarto. Wax walba oo nolosheeda ku dhacana Ilaahay marta irsaaqadiina isaga qoro, maalinta igu talagalan dhimanayo, inaan waxna laga bedeli karin qorshayga, qof ibnaadam wax ka bedeli karin. Faidaa sa'alta fas'al illah, waidaa istacanta fascan billah. Haddii jinni insi ku kulmaan waxba kaama xadiis u ah.
Marka adoo Ilaah rumaysan oo Nabi Maxamed rumaysan ayaad Christian ahayd?
Maya, Nabi Maxamed xushmaa u hayay, laakiin markaan Christian si caadi u ahaa, Christian waa ahaa. Sababta albaabka aan ka gala waxay tahay noocaan isku meel ha aadina bulshada.
Marka nacayb dad gaar aad u qaaday?
Ha, ma dad gaar ma bulshada inta badan ma diinta aniga weligii waa sheegaa.
Diinta maadan
Ani diinta ani ayada iskama kay saar.
Laakiin maxaa u kala saari weysay diinta?
Aniga ma Anzalnaa calayka alqur'aan litashqa iskama kay ka saarayso.
Waay, laakiin
Wadaara daro iskama kay saarayso. Waa wax aad qur'aan aad waa fiican. Nabi Maxamed iskama kay saarayso.
Laakiin Maxamed ma la dhihi karaa?
Qof wanaagsan, laakiin maya, dadka.
Maxamedow, ma diintii iyo waxaad kala saari weyday dadkii muslimkii iyo islaamkii ayaad kala saari weyday, culimmadii iyo diintii aad kala saari weyday? Ninka sheekha malaa'igna ma aha, rasuulna ma aha, waa gafi karaa, waa qaldami karaa, laakiin diinta waa asalkii, diinta iyo qofku waa kala duwan yihiin.
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal qalbi daahira ka timid. Ayaan le maanta adiga ayaan la ah nin wariyaha Soomaalida ay jecel inaad tahay, haddii Facebookgaada 100 qof keliya ay ku soo tashtaan, kuma dhahay sidoo kale noqonaysaa, culeysku waa dareemaysaa. Laakiin wax walboo sheegto Ramadaanka wax kusoo darso, qur'aan soo wadaad wareysato, ha gaalka ayaan laha miya, 100 qof ku dhahan, xanuun miirkaa kaa tegaayo, waad dawaqmaysaa, wax alla waxaa tahay mataqaanid. Qof Soomaaliya sooma dhihin nin rag ciilkiis cadaab ka dooro. Xaqiiq mamaas 100% sax wa.
Marka taa waxaan u fahmi karaa, Maxamedow, laguma soo dhaweyn.
Maya.
Laguma wareysan, laguma qaabilin, laguma dhihin niyo maxaa jira, Ee waa lagu cadaadiyey.
Maya, waa aad cadaadis oo qof bini aadan saarman saarman. Hadda soo kulma hadlayo. Hadda aniga qof muslim ah, Facebookgeyga 3 maalmood soo booq, in adeero waqti raadi soo booq. Xashiiq haddaan ka hadlaya, haddaan Farmaajo ka hadlaya, gaalkiyo qofka xataa dhahay maaragtay, wallahi niyo diinos runtaa waa gaalada qaar aqlaa jiro leeyahay. Dad waxaa isugu soo haray Mujtamac nooc waxaa isugu soo haray nooc aad loo bahdilay.
Marka mujtamac saas waay. Maxamedow, mas-uuliyadaa jirta oo qofka waa dareemi karaa mujtamaceena dhaqanka laga yaabaa inaan iscadaadino oo aynan isdhegaysanin.
Xanuun waa ayaan xanuun
Weli maada heli qof ku dhegaysto oo ku yidhaa, "Niyo Maxamedow, maxaa dhacay?
Maya, maya.
Maxaa diinta kaa saaray?"
Maya. Maya.
Laakiin aqrabadaadii iyo qaraabadaadii xitaa cid kula fariisatay, dad culumaad ka soo jeedaa, qoys wanaagsanaad ka dhalatay, dad kula kulmo ku yidhi, "Maxamedow, maxaa dhacay?"
Maya.
ma jirin?
Maya. Horta qoyskayga meeshaan ka salaama, reer Diini Hilowla la dhahaa, ma fahamti? Inta awowgii dhalay waxaan uga mahad celinayaa culays iyo dhibaato weligood ima saaran. Markay la soo wacaan si ixtiraam oo anshax leh ay waris jireen. Xataa waxaan uga baahdo oo ii samayn jiren anoo Christian ah. Qoys Soomaali saas lama helo runtii. Qoys Soomaali ah oo qofkoodii oo Christian noqday inay xiriiriyaan oo dejiyaan xaaladooda, xaaladiisa, oo tartiib ula hadlaan, oo wax alla wuxuu maanta uga baahdo bini aadan la isku baahan yahay diyaar ula ah. Aadan markaa macnaha fursadaan uga faa'iidaysanaya qoyska Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaya inay ku daydaan oo qofka xaaladda loo dejiyo. Hadday sii fogeyn lahaayeen maba islaamka kuma soo laabteen, aba sii waalan lahaa, sii dhaanteen lahaa. Garanaysa? Marka Sheekh Kishkinay dhahaan, waa taqaanaa?
Cabdiqaadir Kishki, ha.
Cabdiqaadir Kishki. Oo ninkaas adduunya aakhir waa barakoobi doonaa. Ninkaas Allah barakeeyo. Waa ninka islaamka igu soo celsho waaye. Waa ninka qalbigayga ka dhaqay, keligiis waa hal qof soo ah, qalbigii wuxuu ka dhaqay kumanaan xumaan ah oo dadka Soomaaliyeed ay sameynayeen.
Maxaa ka mid ahaa?
Yacni mar uu soo wici jiray anuu Masiix, wuxuu igu yeeri jiray walaal. Marka meesha dad kale murtad walaal lama dhaho, waa la dilaa leeyihiin. Wuu isoo wici jiray. Aaduu wuxuu ugu dadaalay inaan islaamka kusoo noqdo. Xataa doodaa ku jirto, ma ogtahay, YouTubekii ama Facebook aan ku doodno live anigaasi, su-aalo weydiiyey xoogaa adag. Waan ogaa su-aalahaas way ugu adkaa marka Christian ku jira, laakiin xaggee u laabanay? Dad ayagii isgaaleynayo oo wadaadada masaajida murtid dhahoy, murtid.
Oo aan masaajid kale ku tukanayn.
Islaamku waa nabad soo maaha? Marka la weydiiyo waxaan dhihi jiray islaamku nabad waaye, laakiin nabad waa ku dhex waayaan.
Islaamka nabad waaye, laakiin nabada ku dhex Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
waa ku dhex waayaan. Waa nabad, waa ku dhex waaya, laakiin
Diin salaam biduuni salaam.
Ah, biduuni salaam. Laakiin Cabdiqaadir Kishki wuxuu baray islaamku inuu nabad yahay. Anoo og awalba ayuu i baray. Wuxuu i tusay in dad badan oo suufiyaal ah ama ashcariyiin ah ama dad hore wanaagsanaa ahaa la dilay oo gacan muslim ay ku dhinteen, kuwa ayagoo Ilah filosofiyiin ayagoo ah, ayagoo dhaqaatiira ay ereyga murtad ku dhinteen, oo sharaf qofku ay ku tahay in dadku lagugu dhibaateeyo diinta. Marka live aan soo galay Facebook. Wallahi Cabdiqaadir Kishka weligiis ima dhihin soo muslim, weligiis alihiis ima dhihin xataa soo muslim, kula jeclaa muslim xataa ma dhihin. Keliya wuu soo wici jiray, waa sheekaysan jirnay si asluubaysan oo akhlaaqaysan oo aan ani xataa aan fahmi karin oo habnotaas ah oo igu sameeyey Cabdiqaadir, maskax gadis ah. Markaasaa diintii o dhan maarata iyo dadkii o dhanba waa iska markaa waxaa
Marka dhaqankiisaad ku muslimtay iyo dabeecadihiisa iyo
akhlaaqdana, wanaagana, xiriirinta kaaga daran soo xiriirina aflaad sac walaalkii iyo waran fiican, yani si hayinan layinan mugta. Laa yadkhulu naaru dhan Nabi Maxamed alay slat slam man kaana hayinan layin, naarta ma gala mid kastoo hayin ah oo layin ah. Baabuurka aan la reexayo.
Marka Sheekh Cabdiqaadir Kishkoo kalena waa nin muslim oo taqaanido.
Ma Cabdiqaadir Kishk.
Muslimiinta noocaanna waad aragtaa, muslimiintaad ka cararaysana waa arkaysa.
Marka waxaan iri niyahow, wallaahi in arrintan Cabdiqaadir wax weyn oo maarata nolosheeda ku leeyahay, abaalkiisa ma gudi karo. Kol haddaan is u gudi waayo ilmihiis ilmaha dhaleen xataa ama ilmihiis kala daarin doona xataa ilmihiis. Waa nin asxaan weyn uu sameeyay ninkaas.
Maxaad ku qanacdood kusoo laabatay marka inaad muslimkii kusoo noqoto?
Waxaan ku nacay in islaamku qariib uu ku bilaabmay, qariibna uu ku dhammaan doono, in dad wax muslimnaba ay iska yaryihiinba oo dadkuba ay yihiinba. Waxaan soo ogaaday midda kale, waan soo ogaaday inay jiraan dad magaca muslimka wato oo gaalo ah oo dadka diinta ku dhiba.
Siad ku ogaatay?
Dee marka aad gaal noqoto, waxay dhan gaalada sirtooda helaysa sooma.
Ayagaad arkaysaa kama noqonaysaa.
Ayaga Arkaysaa. Marka waxaan arki jiray, waxaan aqaanaa aniga gaalo oo gaalo ah oo magacyo wato, macnaha maaragtay muslimiina wato oo dadka gaaleeyo.
Oo islaamka ugu dhex dhunta.
Islaamku dhex dhuntaa. Qof kasta oo nin garweyna u saaran, aayadii qur-aanka u saaran, waxaa u saaran "I love my mom." Maaragtay kuwa waxaa maaragtay ilaahay le un darsi la-aanta ma noola karo moogtay, camal uu qoran tahay Facebooka, aayad kursi u saaran tahay ama xadiis u saaran yahay oo gaalo ah oo dadka ku dhiba, hebel gaal waa hebel gaal waa dadka dhaho. Marka maadaama waxaa soo ogaatay, waxaa ogaanaysaaba in adiga wax lagugu dhibayo muslimiinta. Marka bulshada inta badan aa soo ogaatay marka inaysan muslimiin ahayn, waxaa leedahay oo
Mar qofkan ku dhibaayaba qof muslim Islaamka waxaad u eedeysa ma jirto.
maba aan bahaa. Waxa islaamku eedeysa ma jirtaa. Waa qof qoslaayo rabo dadka diinta inuu ka saaro oo sidaa kaa dhiga. Marka gudihii u gashay wixii dhan waa soo ogaanaysaa.
Qof kasta oo diinta uga baxay caro ee aan choice uga bixin, waxaa lagu yaqaanaa dib ugu soo laabtaa cayda diintaas. Markaa aragto dad Soomaaliya oo muslimiin ahaa markay diinta ka baxeen, diin kale ma intay galeen edab ma yeelanay, waa muslimka inay caayaan ay shaqo ka dhigtaan.
Meesha kusoo noqonaynaa aad iyo aad.
Marka qofkaas diinta caynaya ee ceebeynaya waa qof caro uga baxay diinta ee maahan qof choice uga baxay, soo maha?
Qof choice uga baxa maaha. Midda kale, labada dhinac qaladku ka imaana. Qofka markuu ka baxo diinta, haddii la yidhaahdo nin magaalo ku xanaaqoyaa ku og oo la yidhahdo diin ma ka baxdaa dinos ah walaalkeena anaga tahay Soomaali ah bis, qofka borno dareema, borno dareema. Qofka markuu ka baxo laakiin oo lagu mashquulo, nacalad kugu dhacday, wuxuu dareemayaa energy uu dareemaa. Weliba wuxuu dareemaa iimaankiisa gaalnimaha sii adkeynaysa qofkaas.
Adaa sii fogeynaya.
Iimaankiisa sii adkaanaya. Mar walba uu ku fiiriyo, wuxuu idin arkaa bulsho qariban oo baaba. Wuxuu leeyahay kuwa ama diintooda ku laabanay mahabaaranta adi waxaa siinaysaa.
Hadday diintu khayr leedahay iyaga anfici lahayd.
Ayaga aan ficileed haa, ma waxa anshaxaan. Laakiin haddii la dhaho warniyo annaga muslimna, adna haddaa gaal noqotay, khalaas.
Laakiin waxaas oo dhan waa dabeecaddan ka hadlaynay, maaha diintii, maaha weli.
Diintii ma aha, ogahay.
Dhaqanka dadkan ka hadlaynaa.
Asaga qofkii, laakiin qofkii laftigiisii ayaa wuxuu rabaa, maadaama uu gaaloobay oo diintii ka baxay, wuxuu rabaa shay uu meeshaas ugu sii jiro rabaa oo marmarsiyo u ah, ma fahamtid?
Asaa diinta
Marka bulshada waxay u noqonaysaa marmarsiyo, nacalad kugu dhacday, hooyadiisa lacana, aabihiisa lacana. Maxaa hooyada ku caani oo dhaha hooyada gabar muslimada ahayd marka.
Aad iyo aad. Maxamedow, ma jiraa marka dad dhaqaale lagu dabo oo diinta looga saaro?
Nin ka horta wax dhaqaalaa ma u malaynayo, mana jiraan. Ani kule dhaqaale ma u samaysin qaabkaas ani ahaan.
Markaad gaalowday.
Ha.
Markaad gaalowday dadku soo doontay ma jiraan oo dhaqaale iyo kula daba taagnaayo?
Maya, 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 Maya. Horta midaan dadku u sheegaa, waxaa maqli jiray waagii aan yaraa, gaalada diintoodana diintaadana kaa saaran, toodana ku geeyaan mogta.
Markaa yaraa maqli jirtay oo loola jeedo?
Bulshadana kasoo dhexbaxaysaa, meel dhexaa ku go'doomaysaa marka.
Gaalada diintaada waa kaa saaraan, toodana kuma geeyaan.
Dadkina waa ka tagtay. Ayaga haddii ku ogaadaan marka dadka gaalada inaad bulshadaadii ka soo go'day, dalkaadii ka soo qaxday diin darteed, weligood kuma qiimeynaa.
Marka aad ma qiimeyn lahayd qof diintiisii iyo dhaqankiisii dadkiisa ku caaya?
Maya. Maya.
Adda beri waa ku caynaya.
Ah.
Waaya Maxamedow, hadda waxaa tahay qof muslima, waxaad soo martoo dhanba. Waxaan rabaa inaan fahano oo dadka aad uga faa'iidayso. Intii aad diinta gaalada ku jirtay ama aad masiixiyadda ku jirtay, waxaad aragtay dad badan oo muslimiin ah, u muuqda muslimiin laakiin aan muslimiin ahayn. Waxaasoo dhan ma ogaan lahayn, wax badan aad soo ogaatay si aad hadda mataqaan nala wadaagtay. Adiga markii aad go'aansatay inaad diinta kusoo noqoto oo aad qof muslima noqoto, fadliga Ilaahay ka sokowna, Sheekh Cabdiqaadir Kishki aad tiri ninkaas sida uu ila dhaqmay ayaa sabab u ahayd.
Oh
Adiga maxaa doorkaagu noqonayaa maanta? Dad badan oo walaalaha ah oo muslimiin ah, dad badan oo gaalo ah oo u baahan oo Soomaali ah, kulligood in la caawiyaa jira.
In la caawiyo jirto aad iyo aad.
Doorkaagu muxuu noqonayaa, Maxamedow?
No, doorkeyga hadda meel TikTok la dhahaa aan badanaa dadka wacyigelinaa. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi, "Diintaada ha ii sheegin, laakiin dhaqankaada aan ka arko waxaa aaminsan tahay." Marka inaa maanta oo dhan soo islaam qofka dhahdo, ani Sheekh soo islaam may dhihin mugtaas, anoo ooynaan soo galay, inkastoo ooyintii inta screenshot laga qaato saana noogu ooynayn shalay, maantana soo walwaalaya miyaan dhihin. Yab, war adin baan ku ooyay ilaa darsa. Laa ilaaha illa markaan dhahay qalbiga waa taabat, ma fahamta?
Ilaahay ku aqbalo.
Maxamed rasuul markaan dhahay kasii daro ooy, ooyintaa ooy waa la qaataa si u wabaalina fiiri, macna mataqaana waa lagu caraadina, weli waxaa lagula rabaa gaalnimada inaad sii ahaato.
Ilaahay ku
Oo ku sheegay ayaan bulshada Soomaaliyeed haddii dadku ogyihiin, haddii is ogyihiin, 75 muslimiin ma
Lama dhihi karo, number badan waa.
Lambarkaas sooma badna. Maalin maalmaha ka mid a qiyaasta soo ogaan doontaa haddii la heli lahaa xor ah, saxaafad xor sida midaan oo kale haddii la heli lahaa oo dadka oo dhan wada macnaha maarata sidaan oo kale u wareysataa, wax badanaa la ogaan lahaa, ama bulshada dee noqon lahaa bulsho wacyigooda sarreeyo oo dadka xorriyad u siiyad waxay aaminsan yihiin, waa la ogaan lahaa. Ani intaan aqaano isqarisaa ma cadadna ah, ma haddaan magacyadooda kuu sheego kuma sheegayo, laakiin shoogaa qaadi lahayd, shoogaa qaadi waxaa dhihi lahayd.
Waay. Maxamedow, adigu markii aad islaamka ka baxday waxaad qaadatay masiixiyadda. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo aan muslim iyo gaal midna ahayn maanta, oo masiixina ahayn, muslimna ahayn, oo ilaah bay aan rumaysnayn.
Atheist, atheist.
Kuwaasaa badan maanta, sooma?
Way badan yihiin, way badan yihiin, laakiin kuwaas atheistiga ah waa qolada aan isleeyahay way ugu macnaha anshax xaggiisa way ugu sarreeyaan runtii.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa dad badan oo ayagaa saaxiibaanaa jiro. Dhaqan ahaan dadka wax caaya maahan oo diinta iyo wax ka sheegay inta badan maahan. Ayaga meel sare ka hadlaan Ilaahay jiritaankiisa iyo dad kala doodaan. Midda kale, asluub ahaan si kastoo loo caayo, macnaha dadku waalid iyo walaal iyo waxaas caayo oo dhaqanka Soomaalida ma aqaano in waa dad aan isleeyahay naftooda besay aamineen, ayaga ishago marka, ama waa dad aan isleeyahay waxay rabaan dadka inay tusaan macnaha inay dad wanaagsan yihiin oo dad badan ay soo noqdaan atheist.
Oo noqdaan diin la'aan.
Diin la'aan, ha, sababtoo ah waxa ay soo bandhigayaan waa hal iyo labo xun bini aadamka ku jiri karaa, laakiin intooda badan dadka atheistiga dad anshax la waayo anaa arkay.
Marka afkaaray ka hadlaane, waxyaaba hoose kama hadlaan?
Mama, kama hadlaan waxyaaba hoose.
Dadkana ma caayaan.
Caay iyo kuma hadlaan.
Laakiin diimahana ma caayaan?
Maya, laakiin waxaa jirto Soomaalida masiixiyiinta ah 2% ayaa bahalkii ah dahab ah, dahab aan waxaan ku leeyahay aan dadka cayn yar walaalkay.
Edab leh.
Yar walaalkay Nuur Xasan naskin barno rajeyna asna amar wada sheekaystaan.
Nuur igu Salaan insha Allah.
Waa kugu salaamaa. Aad uu ku taageersanya. Marka Nuur oo walaalkay ilaa hadda waa xiriirnaa, gurigiisan tagay oo ku tukadaa salaada.
Walaalkaa kula dhashay waay?
Walaalkay ila soo isku ab isku aana.
Waay, masiix waay.
Ha, ma laga yaabo inuu diin islaam xataa markaan la joogo oo sheekaysanayno, wuxuu la yaabaa dadka diinta islaamka iyo wax ka sheego, wuu la yaaba, wuxuu dhaarnay annaga Kristan Nuur Maxamed matalan kuwaas TikTok qolo joogtaa jirto Kristana, meel bay soo furtaan habeen meega Nabi Maxamed alayhi salatu salaam u wataan. Dhowr jeeraan kala hadla, waxaan idhi, "War heel, maxaa idinku dhacay idinka? Nabi Maxamed taa ku xushmeeyay inuu hooyadiin iyo ayeydiin sujuud halkaas uga taala inay yaa rasuulallah dhihi jirta, xataa miyaada wax yaroo xataa naxariisa leh? Kristan haddaad tahay waa la yaqaanaa masiixiyadda naxariis iyo ka shee waxaas ka sheekeeyay Ciise siduu ahaa."
Laakiin ma la dhihi karaa dadkan social media ku jira ee TikTok ka hadla ama Clubhouse ka hadla ama waxaan ka hadlay ka dooda diimaha waa dhalinyaro, ama muslim ha ahaadaan ama masiix ha ahaadaane, dhalinyaro caytamaysa waay maahane dad afkaaro ka hadlaya ama culimo waaweyn oo wax fahmi karta maaha? Taa ma la dhihi karaa marka akhlaaqdeeda?
Haddii la dhihi karo Kiristanka iyo atheistiga Markaa isbardhigto atheistiga anshax badan.
Laakiin lagu macnayn kara sababta dadkan Christian ka doodaya waa dad oo dhalinyara waayo iska caytanaysan.
Kuwaan Atheistiga dhalinyaro waa. Maxaa dabeecadoodii marka? Kuwaan maxay meeg u wataan kiristanka intooda badan meeg ugu qaataan diin islaamka? Kuwaan atheistigana maxay u yihiin dad oo iska xoogaa xaaladooda deganta maxay u yihiin?
Laakiin taa iska jawaab bal isku day.
Midaas waa wax le.
Ma ajenda miya marka? Ajenda miya marka?
Qofka atheistiga diinka diinu against ku yahay ma jirto. Diimihii dhan waa ka baxay, waa u sameyn yihiin wixii dhan. Marka mararka qaar wuxuu isku dayaa cadaalad inuu sameeyo. Xataa atheist waxaa arkaysaa oo Soomaalida kiristanka aan ka helin oo dhahayo kiristaankan muslimkaaba la qaatay dhahayo waa arkaysaa. Xataa wuxuu u sameeyin mogta, laakiin qofkan kiristanka wuxuu kula jiraa dadka muslimiinta oo loolan kula jiraa, diin kale oo asaga wada wataa qofka mugta. Marka waana aragtaan umlena xayeysiinta oon Afrikan ka arki jir mugta, Hormuud in la amaan marka rabo waa in Olombigii wax laga sheegay mugta. Hallo ajakis, ha telefonka maxaa waaye? Macnaha maarata codkiis la maqlayo. War teleefon Hormuud ma watid? Ma telefoon Hormuud shirkad kale macnaha
Ayaa la xaqiraa.
Biniaadamka u samaysan marka. Ciise markuu ku ammaano waa inuu Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam inuu caayo mafaat uu rabaa oo hoos u dhigo.
Afkaar waayo.
Ha. Marka dhowr jeer waxaan kula tali, war wix adinka aa haysatiin badeecadiina la imaada, laakiin inkastoo dad masiixiyiin oo wanaagsan oo ay jiraan.
Waayo marka arrin lagama doodo iyo afkaar lagama hadlo.
May, may, may. Inta badan arrin waxaa ka dooda atheistiga iyo dadkan kaloo rububiyiin, dad la yidhaha Ilahay bas aaminsanaa jiro oo Soomaali ah. Dad waxaa jira agnostiga. Dadkaas runtii waxaan leeyahay maaragtay xoogaa way anshax dhaamaan qoladan Soomaalida kiristaanka
Waayo Maxamedow, marka qiimeyntaada intaasaad soo aragtay waana kusoo dhex jirtay.
Ah.
Howl weynaa u taalla Soomaalida, mujtamaca Soomaalida, oo hadda aad arkaysid in murtad iyo gaal iyo diin iyo laysku dilaayo, oo aad og tahay iyagoo dhammaan 100% muslim ah oo ehel wada ah in mataqaana masaajidda aan lagu wada tukanaynin, laysnacab yahay, nacaybkana wuxuu keenaa dil in laysdilo.
Nacab dilo keena, ha ha, afkaarta isku qasab.
Dowladdii iyo madaxweynihii ka bilow iyo shacabkiina murtad la leeyahay oo qolo u taqaano, qolada kalena aan u naqaano khawaarij la leeyahay, inay lafta diinta ka baxeen la leeyahay.
Aad iyo aad. Khawaarij la leeyahay,
Waxaasoo dhan birtaa la iska aslayaa.
Rabshuun bay keentay.
Ma ku muuqataa dad intaba aan ehel u arag oo Christian home Soomaali ah inay kusoo biirayaan mujtamaca Soomaalida?
Ha, way kusoo biirayaan. Hadda maalin waxaa la sheegaya 275,000 oo kristana jirta website-kooda soo dhigay oo masiixiyiin.
275,000 oo Soomaali ah?
Ha.
Waay.
Waxaa jiro shiica waa aragta umlena. Inkastoo oo dadkeena haddii kristaan shiica loo shiicadiisii necbi maaqaan sababta ani shiicadaha waxoogaa muslimiinna la ah mugti Soomaaliya shiicadiisii necbi.
Waa lasii fogeeyaa.
Shiicada aad u fogeen, ha, waa isbar garanayn islee mugti kuwan kale.
Waay.
Marka shiico badan oo jirta Soomaali ah. Jirta. Hadda intaan ku arkay TikTok kasii badan, Facebook maba ku arkin, laakiin TikTok markaan arko dad badan aan arko oo shiica yar jundi la yiraahdo oo aad shiica xag jir u ah weliba oo shiicanimo bis faafiyo ka faafiyo jiro baalkii TikTok ka faafiyo.
Marka kristankaas ama masiixiyaddaas Soomaalida ah hadday awood helaan dhibaatay keeni karaan.
Hadda ku aan arkay hadday awood helaan dhibaata keeni karaan.
Waa xag jir.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qofka muslimkaaba wuxuu ma yaqaanaan qof insaana, way xiiqsan yihiin kuwaan arkaan.
Waay. Shiicadana waa xag jir aad aragta?
Maya, shiicadu keliya waxay xag jir ku yihiin nebiga iyo dhinacaas macnaha ay aad isu xij maarata alayhi salaatu wasalaam, ehelkii beytka nebiga xag jir ku yihiin maaye, wax xag jirnima oo suniinta ay u qabaan ma arkin aan weli.
Cidda kasoo horjeeda ma dilayaan?
May, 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 ayaga dil ma yaqaan shiicada, may, may, may.
Waay. Suniyiinta waa xag jir adiga aad aragta?
Ayaga Dil iyo sheekaas macnaha shiica waxaan dilaa dhehaysa ma ayaga ujeedku yuhuud iyo waxaas ka sheekeeyaan, gaalada iyo waxaas ka sheekeeyaan.
Suniyiinta aad aragtayna waa xag jir ayagana?
Qaar badan, qaar badan shiicada gaalo ka aaminsan, xalad ka aaminsan, in la dila aaminsan.
Marka Soomaalida masiixiga ah waxay rabaan inay xoog ku qaataan xukunka oo ay waddo kastoo mari karaan u maraan.
May, way inta badan way xiiqsan yihiin, inta badan way xiiqsan yihiin. Dad aqoon xataa masiixiyadda u leh maaha mararka qaar dareemayso. War Ciise wuxuu ku dhahaa dadku u sabar, war ani shaqo kuma leeyahay, ani Soomaaliya ku leeyahay, waaba inta ugu xag jirsanaa meesha ku birto maba qaataan xataa beebelkooda wax kama qaataan.
Marka dadkan diimaha ku qaraabta aaminsan inay qolo walba matalaan iyaga, waa dad dana gaara raba inay ku fushadaan, ama xukun ku gaara ama xoolo ku gaara.
Ha ha. Ama xoolo ku gaara, ha, saas waa.
Cidda ka hor timaada waa dilayaan.
Ha ha. Marka
Maxay tahay marka mustaqbalka khatarta ku muuqata Soomaali? See marka looga gudbi karaa halistan in Soomaali la arko isku dilaysa diin?
Inuu khatarta ugu weyn qof Soomaali ah, qofka Soomaaliga ay diinta Islaamka wada dhasheen. Diin Islaamka qofka Soomaaliga ma ka bixi jirin, weligiisna kama bixin. Hadda tirabeel waay. Daraad qof muslim ahaa as baranay, maanta wuxuu kule diin soo baxa, ani diintan ka baxa, maxaa kugu dhacniyo? War may, waa isaga tegay ani bas. Marka fiiri, waxay isla wadaan qoladan xag jirka ah, nimankan surwaalka gaggaaban. Markaan saas leeyahay, colaad uma haya, colaad uma hayo. Inay dhintaan ama dhibaatoodaan ama halaagaan ma jecli. Jalla qofka xataa wahaabiyaa sheegay takfiir hadduu yahay, qofka inuu tiis ku koobnaado wixii isfaafsado xaq uu leeyahay, laakiin dad kale inuu dhibaateeyo waa mushkiladda aan uga soo horjeedo mugta, dad kale inuu dhibaateeyo.
Laakiin waa muuqataa inaa colaad kaala dhexayso, inaad nacabta waa muuqataa.
Maya.
Inay ku dhibaateeyana muuqataa
Maya, way ayana qofki inuu ku dhibaateeyo, dadka biniadamka way kala qalbi duwan yihiin mugta. Ana qalbigii qof biniaadan inaan dhibaatada waa sheeganaa markaas, marka xataa aan sheegaya dareenkayga waa isbedelaa, laakiin isla qofkii haddana dhibaato kale inay ku dhacdo ma jecli. Waxaan la jeclaa qofkii inuu waa qof Soomaali walaalkii ah, waa bulshadii bulshadeena waay, inuu qofkii bal soo hagaago ama qaab kale wax u faafsada jeclaa lahaa, laakiin qaabkan qaab uu dadka diinta ka wasaara.
Marka problemkeenu diinta maahane waa dhaqankaad leedahay.
Dhaqanka wahaabiga, dad Soomaali diinta waa ka saari. Dhaqanka wahaabiga qofku wuxuu dareemaa inay ilaahay ay si wuxuu dareemaa ilaahay looga soko maruu dareemaa qofka. Wuxuu ka tegayo ilaahay maa qofka kama tegaya, qofka ilaahay kama tegaya. Way isleeysiin waxay dhan way isleeysiin.
Ma waxa waaye fadwadan nin walba masaajid joogo microphone haysto uu go'aan ka gaaraya diinta, taa ayaa sabab u ah in dad badan oo Soomaaliya oo muslimiina ay diinta ka baxaan?
Ma dadka waxaa looga dhigay hadda dadka diinta ka baxo dumarka u badan, leanna waana fasir qaladoo dumarkii laga bixinayo. Qofkan wadaadkan meesha masaajidka ka khudbeynaya waxaa moodaa inuu xaaskiisa la hadlayo mugta, xaaskiisa inuu la hadlayo moodaa, yani wuxuu rabaa bulshada inuu la hadlayo iska dhigaa, laakiin xaaskiisa la hadlayo. Waxaa laga yaabaa xaaskiisa inay saddexdo maalmood ku afcelisay, masaajidku imaanaya, bulshada si guud inuu la hadlayo iska dhigaa, xaaskiisi uu la hadlayo rabaa inay isdejiso xaaladiisa. Markaasuu dumarka waxaa weeye aakhir naarta loo ballan qaaday dumar uu leeyahay. Qofka mushkilada isaga haysato wuxuu ku dhex hadlaa masaajidkii, bulshadii maqashay. Marka qaar diinta ka baxaa dhaha acuudu billahi diin ma asna markaasi uma hadlaynin si dhexdhexaad ama ilaah dartiis uma hadlaynin, xaaskiisu la sheekaysanaya mafahat si baari ugu noqoto inta rabay inuu kala hadlo.
Laakiin mararka qaar xaqu sheegaya, soo maaha?
Mararka qaar xaqu sheegaya, laakiin mararka qaar wuu ka badbadina, naagaha waa la nacladaa, saasaa la yeela, wuu ka badina dumarka. Marka dumarka mararka qaar waxay dhahaan ma raba diinta, diin rageed u baxshan, dumar gaaladan la sheekaysan ateist ugu badan diin rageed ay dhahaan.
Marka hawl weyna taalla marka laga hadlo arrintan oo dal iyo dad iyo u taal marka Soomaalida laga hadlo mushkiladan xagga diimaha.
Maya, hal shay aan dadka Soomaalida u sheegi lahaa: haddaadan adiga ahayn wahaabi salafi aadan ahayn, walaalow, fikradooda meel iska dhaaf. Fikrad fiican way leeyihiin, fikrad fiican way leeyihiin, fikrad fiican, laakiin fikradahan jahmiga oo dadka diinta ka saara ka har hawa camirin. Marka waxaa soo baxaysa tiradooda yar inay 6% dalkiina soo baxayso, 6% ama 7 dhaqaale haysta bis, waaba 7% ama 10% waabin, laakiin inta shacabullahi Mukhtaar ah oo ayaga iska dhigaa aa ka badan oo fikirkooda iska qaatay.
Laakiin iyagu dad badanoo fiicana ku jira, soo maha?
Dad 100% fiicana ku jiro, waaba haddaab ku sheeg dad fiican oo insaana oo naxariis badan oo insaana ku jiro. Wahaabi salafiga isku mid maaha. Dadku laysku haddaa ku sheeg Suudaantooda tukadaan iyo waxaas waa ceeb. Suudaan kaloo beri cabsana arkayso talaad tukan maxaa leedahay? Haddana Suudaantooda alkuista ma leedahay? Dad badan oo salafi, dad saaxiibanaa ku jiro, salafi salafiyiin aan is xiriirno, walaala anaa ku jiro oo insaan ah. Isku mid maaha, laakiin aragtida guud ay qabaan baa khatar ah. Hadduu doono qofka aniga saaxiibka aniga aan nahay ama walaalka aan nahay yoos igula dhaqmin, aniga igala xishoodo, laakiin qof kaloo kula dhaqmaa, qof kaloo kula maqan yahay. Aragtida guud baan ka hadlaa ee kama hadlaya shakhsiyaadka.
See lagu noolaan karaa dad Islaam oo muslimiin oo Soomaaliya oo nabadgelyo ku wada nool? See lagu heli karaa?
Hal shay keliya. War qof haddaa gaal tiri, adaa gaal noqonaa. Bal xadiiska dadka loogu celiso, yaa rasuulallah, subxaan Allah, waa la yaaba dadka xadiiska dhahaayo qof haddaad gaal tiraahdo aan gaal ahayn aduu dishay lamid tahay. War dhiig baa gashay dee, isma ogid. Mase hadalka Nebi Maxamed alayhi salatu salaam dadka ula fudan la yaabo. Wuxuu ku yidhi qofkii muslimna gaal yidhaahdo asoo dilay lamid tahay. Maanta qof inaad disho inaan dilin mana fududa, nooma fududa. Haye, inaan gaaloon mana fududa, nooma fudud.
Dadku labadaas xadiisba kalama jecla, waa labada xadiis ugu jecla aniga, dadka inay kala amaan helaan. Man camila saalixan fi nafsi waman asaa fa caleyh wamaa anta calayhim biwakiil. Qofkii camal fiican samey naftiisa waa, kii xumaan samey naftiisa, adiga wakiil kama tihi. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam u dhahay dadka u daa dadka ilaahooda ka dhex bax. Si kale dadka waa amru bilmacruuf, masaajid tag, kula qaad macruuf far macruuf, wax dadka dhahay qashinka iska nadiifiya, maba ka hadashid baxs.
Adiga marka Maxamed ahaan dhaqankaaga maxaa iska bedeli doona mar haddaad nin muslima oo Soomaaliya tahay, nin odayna tahay, nin yaroo hadda dhalinyara ma tihid?
Ma oday.
Inkastoo aad mataqaana aad u dhalinyar tahay marka lagu jeedo.
58 sano, 58 sano, 59-kan galaba.
Adiga mas-uuliyadda islaamka kaa saaran iyo mataqaana mas-uuliyadda kaa saaran ummadaada inay kaa muuqataa la rabaa, dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada yeelatid. Adiga maxaan kaaga talagelaynaa maanta?
Inay kaa muuqato garkii maan suraalkii?
Maya, akhlaaqdaada.
Nin waxay iga talagelaysaa aniga hal wadaan u maraa faafinta islaamka, hal wadaan u maraa, waddadaasoo ah inaan dadka isku wato si aan u muujiyo diintaada ha ii sheegin oo dhahay filosof Einstein waa maleyna, dhaqankaada igu tus waxaa adiga tahay, waxaa aaminsantaha dhaqankaada igu tus run, naxariis, jaceyl aan shuruud lahayn, wanaag, dadka in loo garaabo oo dadka la isku wato, bulshada isdhex galaan. Marka waxaa soo baxaayo nabadda islaamka, qurux islaamka soo baxayo. Laakiin annagoo muslimiin afartan gooni iskula baxno, kuwa kalena ana murtadiina tiin nacladin kugu dhacdo, hala baloogo, hala baloogo, waxba soo baxaan. Goormaa la arkaya quruxdeena islaamka, quruxdiisa goormaa la arkaya ayaan?
Aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn Maxamedow, intii aad howlahan maraysay, aad dhibtootay, aad sheegtay inaad diintii lagaa saaray, markii dambena aad caro uga baxday, haddana aad Ilaahay fadligiis kusoo noqotay.
Alxamdulilah.
Yaad abaal u haysaa waad is leedahay allayle waa ku qadariyeen, waa ku dhageysteen?
Wallaahi waxaan abaal u hayaa kow Sheekh Kishka. Sheekh Kishka abaal weyn oo weyn oo weyn aan u hayaa. Waxaan abaal u hayaa nin la yidhaha Sheekh Cali Raage oo ina Caasho Rabiil, oo isagana mar walbaba isoo xiriirin jiray, asagoo maarata islaamka igala hadli jiray, qur-aanka saan ma qabin diinusna, isagana qur'aan yahay qur'aan. Iyo Sheekh Maxamed Jabarti oo aan ku leeyahay anoo masiixi ah xiriirin jiray, waqtigay marti qaadanayan ani kristan ah, ayagoo shiica ah, hal maalin hal marna igalama hadlin diin iyo wax ku saabsan.
Ayagoo shacabku marti qaadeen?
Ayagoo Shiica ay marti qaadeen, qada ii sameeyeen, ilaa habeenkii aan la soo joogay, baabuur igu soo qaadeen, xaafadeeda keena, igalama hadlin hal mar.
Rag iyo dumarba?
Ha, Maxamed Jabarti asna waa waxaan leeyahay baalkii. Yar walaala aan waxaa jiro Maxamed Axmed Diin la yidhaahdo, isagana anoo diinta kiristaanka haysto, Sweden degan yahay, ayuu isoo xiriirin jiray. Maxamed Axmed Diin ayaa la yidhahdaa, asna abaal weyn baa u hayaa. Iyo ninka yar kaloo asna Faysal Yusuf Diin la yidhaahdo. Faysal dadka waa wada yaqaana umalaynaa, waa maamulayaasha hormuuda kamid ah, asna asoo muslim ah oo weliba salafi ayuu xiriirin jiray anoo kristan ah oo isku xijino oo walaala aan ahayn. Marka dhinaca laakiin intaas qofkan kuu sheegay
Xilli adag kula macaamil.
Xilli adag ay la macaamileen, ha, aad iyo aad, alla yaczik.
Aad iyo aad.
Labada nin walaalahay, Faysal Yusuf Diini, Maxamed Axmed Diini iyo Sheekh Jabarti iyo Kishka iyo Cali Raagi. Marka xilli waxay la macaamileen adag. Hal nin aan ilowsanahay oo meeshaan raba uga faa'iisto, Maraykanku jooga, waxaa la yidhaha Terso Mundo. Terso Mundo is my best friend. Anoo masiixi waxaan xasuustaa iPhone uu iisoo dhiibay, Maraykanka iisoo dhiibay, adoo waa muslim, salaad kuma daro, hadiyad badan uu iisoo dhiibi jiray anoo kristan ah. Waa la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray, nin dad kale murtidii dhaan maxaa dhaca, nin waxaas ka soco dhihi jiray, adiga salaad kuma daro. Ninkaas asna abaal weyn oo hayaa.
Marka wanaaga lagu tartami doonaa.
Marka wanaaga lagu tartami doonaa, wanaagga ayaa ka wanaagsan. Marka dhibic malaba waxaa ku ugaarsan kartaa oo dhahay mogta tixsi ka badan intaa fursadda carab ku ugaarsan lahayd. Tixsi wax la ugaarsado maaha, laakiin waa iska Malabka soo raacaya, haa, laakiin fursadda carabda meesha ku jirta ma soo raacaya tixsiga.
Malabku soo raacaya.
Marka waxaa laga wadaa wanaagga iyo deganaanta iyo dabeecadda Nabi Maxamed, dadka haddii ay ku dhaqmaan, waxaa waaye way guuleysanayaan.
Aad u mahadsan tahay. Maxamed Xasan Diini Dinos ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed.
Aada master.
Noolow, noolow.
Thank you, brother.
Noolow.
Guuleyso.
Noolow.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.